Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ayuha alaxbaab, allahuma ballighna Ramadaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii ahaa Nafaxaat Ramadaaniya, udgoonka bisha Ramadaan, soonka. Fadhigani waa fadhigii lixaad, waxaana sidii caadada ahayd marti iigu ah shaykhii wa xabiibii Asheikh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa. Waxaanan 10-kan daqiiqo ee soo socda insha Allahu aan ku qaadaa dhigi doonaa ama aan oga hadli doonaa ama aan wax ka weydiin doonaa mowduuc uu ciwaankiisu yahay waxyaabaha soonka buriya, mubtilaatu asiyaam. Sheikha, kusoo dhawow mar kale barnaamijka.
Waa mahadsantahay, waan dhowe.
Inkastoo bulshadeenna Soomaaliyeed, aniga aqoontayda iyo khibradayda jumlatan markii la yidhaahdo, bulshada ugu macluumaadka fiican asaasiyaadka diiniga ay tahay aqoonta diinta iyo waxyaabaha gundhiga u ah diinta, oo ay in badan oo ka mid a garanaya waxyaabaha soonka buriya.
aqoonta,
Marka bal waxaad laakiin noo sheegtaa waxyaabaha soonka, soonkii aan fadligiisa soo sheegnay, qiimihiisa soo sheegnay, waxyaabaha qofka ku keeni kara inuu soonka ka buro, maxaa ka mid waxyaabaha soonka buriya?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Horta salaada waxbaa buriya, cibaadaadkao dhan isku soo duuduub, bal islaamka waxbaa buriya. Nawaaqid ulislaam baa jira, nawaaqid ulwuduu baa jira, cibaadaadkao dhan horta waxbaa buriya. Cibaadadana hadda waa cibaadaadka waaweyn, laa shaka marka inay mubtilaad ay leedahay.
Waxyaaba buriya.
Wax buriya. Qofka muslimkaa marka inuu ka taxadaro, inuu barto, wuxuu u baranaya inuu ka taxadaro siduu soonkiisa oga jabin. Ii ogolow marka inaan dhowr qodob aan ku soo aruuriyo, aadna ila wadaag. Qodobka koowaad, qeexitaankeenina way ka muuqatay, haddana waan ku celinaynaa. Waxaa la yidhahdaa aan soonka aan caddaynaynay, alaklu washurbu camdan.
Markaynu soonka qeexayno,
Soonka waxaa jebiya cunid iyo cabitaan kas loo cuno oo kas loo cabo. Waxaa su'aal laga yaaba inay maskaxda ku jirto, camdan maxaad u raacisay? Ina camdantu mulaaxado gooni ay leedahay, maxaad camdan u tidhi oo marka hore u tidhi cunid iyo cabitaan kas loo cuno ama kas loo cabo? Waxaa la iska ilaalinayaa dhowr qodob oo aad iyo aad muhiim u ah.
Qodobka koobaad.
Qodob koowaad, nisyaanka ama hilmaanka. Anigoo hilmaansan oo aan ogeyn oo xusuusnayn ma
Iyaan dhargay oon cunto cunoon cabbay
ama aan ka baday, intay doontaba noqotee, soonka igama burayo. Waxaa meesha laga iska ilaalinayaa wax la yidhahdo yacni ikraah.
Oo ka wado?
In la iqasbay. Oo haddii intii madaxa la qabto oo rag iga xoog badan ay helaan, ay afka wax igu shubaanna, ayadana waan qasbana.
Ama ay ku handadaan oo ku yidhahdaan ama waan ku dilaynaa
ama nafteeda aan ku furanayo. Taas ayadana meesha laga ilaalinaya.
Kow, waa labo.
Jahli.
Aha, jahligaasi maxaad ka wadaa, sheekh?
Jahli waxaan ka wadaa qof baan weligii mama maqalba inuu soonka jebiyo, wax un yar oo xataa calal aqal shukulaataba Allah ka dhigay.
inuu soonku
Yani wuxuu moodayaa in cuntada weyn ee bariiska iyo hilibka iyo baasada ayuu maqlay, laakiin wuxuu isleeyahay shukulaatada iyo waxyaalahan yar yarka iyo waxba ama biyo la cabi iyo dhibaato ma lahan. Liajli jahli ma yaqaano. Intaasoo dhan baa waxaan ku xidhayaa, maxaa la yidhahdaa?
Cilmi, Camdiga.
Camdiga. Weli waxaan doonayaa, sheekh, inaad hal arrin ii ogolaato. Qodobkan iyo qodobada daba socda oo dhan isku soo daro. Qodobkan iyo qodobka daba socda oo dhan saddex shardi baa ku xidhan. Saddexdaas shardi musbaqan baan sheegayaa. Way ficlan inaan gadaal aan ka dhigo, laakiin musbaqan aan sii sheego. Saddex qodob baa ku xidhan. Soon hebel soonku waa ka jabay an yakuuna daakiran, waa inuu xusuusan yahay. Waa qodob koowaad. Caaliman bilxukmi, xukunka shayganna inuu ka buraye ah, shaygan inuu ka buraya, waa inuu xukunkeeda Waa inuu yaqaano waxaan uu sameeyey inuu wax buriye ah.
oo inuu ka buraya Og yahay. Waa labo.
Waa inuu yaqaano. Sida oo kale waa inuu yahay qof maxaa la yidhahdaa, wixii jaahil aan ahayn oo cilmi iyo aqoon ulana waa inuu yahay. Kullu daalika waxa weeyaan saddexdaa qodob ayaa ku xidhan. Qodobka marka waxaan waa cunid iyo cabitaan oo kas ah.
Ka labaad, sheekhi?
Ka labaad waxaa weeye waa xidhiidhka labada isqabta ka dhexeeya ama galma dheh, laakiin in la fahmay baan filayaa. Diinteenna waa diin astur, waa diin sharaf leh.
Waa sax.
Marka ma qaawiso waxba. Marka waxa weeyaan waa galmo iyo xidhiidh.
Afka kuma ballaariso.
Afka kuma ballaariso.
Waa la kala baxay waayahan dambe oo reer magaalku waxbay afka
Maya, tan kuma jirto. Tan mar walbaba kuma jirto. Marka galmada iyo xidhiidhka labada qof ee isqabana,
Markay khariisadii ay
shahwadii wada gutaanna, ayadana waxa weeyaan soonka waa jabaya.
Halkan sheekhi, hadalkaadi haddaaya.
Soon jimaaca ama isu taggan qofkii ma inuu isna camdan yahay baa loo shardiyaa? Liannahu dee waxaaba ku xidhan qofkii inuu albaabada lasoo xidho oo laba qof ay wixii dhex marayaan, labadii qofba ma inay ilowsan yihiin baa ka dhalanaysa?
Way dhici kartaa.
Haye.
Bini aadamka wax aan ka dhicin, sheekh, maba jiraba. Bini aadamku way suurtagal tahay, waa suurtagal inuu labada qof mid hilmaansan yahay. Waa suurtagal xataa labadooda inay hilmaansan yihiin. Subxaan Allah, qofka qalbigan bini aadamka maaragtay Ilahay baa qaada subxaana wa tacaala. Kulli wixii soonka jabiyay camda noogu wada qor marka. Laakiin way yar tahay, aad bay u yar tahay.
Wax axkaam oo kale oo jimaaca la xiriiro intaanan qodobada kale aan u gudagelin, hadda waxaan ka hayaa alaklu washurbu camdan iyo waljimaacu isagoo isna camdan ah. Wax kale?
Jimaaca laftiisa ma rabtaa inaan qodobo kale oo la xidhiidha inaan wax ka sheego mise?
Haddii matalan qofkii uu jimaacii soon ooga jabo, ma soonkii mu qadaynayaa un mase?
Taas in kasta oon jeclahay baab gooni ah ama qodob gooni inaan kaga dhergino, maxaa la yidhahdaa, dadka walaalahana dhegeysanayo oo maxaa la yidhahdaa ii keen waxyaabaha ay ka mid tahay qadaha iyo baabka aan kaga hadli doono. Laakiin haddaan in yar kaga daro, qofka jimaac iyo galmasiiy saddex xugun baa asaga meesha u yaalla. Horta wuu dembaabay, soonkiina waa ka jabay, wuuna soo qadaynayaa, afar aan ka dhige, kafaarana waa laga doonayaa. Ii ogolo waqtiyada inaan gaadhno.
Kafaarada xilligaasaan ka hadli doonaa. Xayaakum.
Xilligaasaan ka hadli doonaa.
Qodob saddexaad oo soonka jabiya ma jiraa, sheekh?
Haa, attaqayu'u camdan baa la dhahaa. Afkiibaa gacmaha baad afka iska gelisay, cadaygaagibaa afka iska gelisay, caloosha wixii ku jiray ayaad banaanka keentay. Mantag baa la yidhahdaa. Hadduu uusan kas ahayn ama uu kaa imaado oo soo gujiyo, soonkaa ma jabayo. Laakiin ayadana waa inay kas tahay. Sheekh, ayadan waxaa kaloo jirta khuruuj lminiy oo maxaa laga yaabaa inaad dhahdo oo jimaac baad soo sheegtay, haddana khuruujulminiy maxaad u sheegtay?
Waa sax.
Farqi baa udhexeeya.
Waa kow.
Marna waa xidhiir labada qof ee isqaba, marna waxaa laga yaabaaba inay khuruujulmaniy qofku mataqaanaa ii keen uu shahwadiisa asagu isticmaalo, wuxuu doonaba ha isticmaalee, kas asagu inuu iskaga keeno, ama fikrad dheer uu sameeyey, ama sawir uu arkay Iyo wuxuu sawirtay, noocuu doono ha noqotee, inuu shahwadiisa saa iskaga keeno, waxa weeye ayada soon waa ku jabaya.
Ay timaado. iyo wuxuu sawirtay.
Waxaa kaloo jebiyaa
Laakiin jimaaci waxaaba la odhan karaa ama ha kaa timaada miyaysan kaa imaan mar walba iyadu.
Axsana Allahu ilayka. Oo shahwo kuma xidhna iyadu. Mujarad inuu dukhuul dhaco, soonka waa jabay.
Waan gartay.
Sheekh, waxaa kaloo jebiyey asagana dumarka arrimaha la xidhiidha oo loo yaqaano caadada iyo dhalmada. Yani ka soo qaad Gabadhii, sheekh, way sooman tahay.
Gabadhii way sooman tahay.
Cajiiba. Gabadhii oo soomanayd oo 5 daqiiqa u harsanayd afurkii, 5 daqiiqaya ay u harsanayd, hadday caado ka timaado soonkaa waa jabay.
Waa buray.
Soonkaa waa buray.
Waa gartay, waa lasoo qadayn yani.
Maalintaa way soo qadayni, insha Allahu ajirkeedana waa heli.
Insha Allah.
Oo bilaash uma soomanayn.
Waa sax.
Insha Allahu ajirkeedana waa heli.
Dhalmadiina iyadana waa
Waa la mid. Bal dhalmada oo ilmaha banaanka ka imaada ma rabno, kama hadlayno. Irhaasaadka iyo hordhaca iyo biyaha ka imaanaya, fooljajab ay dumarku dhahaan. Maalin iyo labo yaa laga yaabaa intayn hooyadu dhalin inay arrimaha ka yimaadaan.
Hadday waxaa ku yimaadaan waxay aragto soonkii Waa buray.
Waa dhalma, waa umul gabadha. Soonka marka waa buray.
Qodob kale ma jira oo sheekhii isna waxyaabaha soonka buriya ka mid ah?
Waxaa ka mid a sidoo kale alxijaama. Xijaamadu, laakiin sheekh ii ogol xijaamada, aftara alxaajimu walmaxjuum, xadiis buu nabigu ku yiri sal ly slam. Culimmaduna hadalla aad u fara badan ayay geliyaan, laakiin aniga qaacido guud aan walaalaha siino. Haddii dhiig badan uu kaa yimaado, dhiig badan hadduu kaa yimaado, waa toobin horta xijaamadu, waa toobinkee. Hadduu dhiig badan kaa yimaado oo jirkaagii markaa dacfi iyo tabardarri uu dareemayo, waad furi kartaa.
Uu dareemo.
Laakiin haddii dhiig badan lagaa qaado oo aadan waxba dareemin, insha Allahu tacaala ma afuraysid.
bimacnaa Bimacnaa, khayr Allah ku siiya, tusaalahaad wax badan buu isoo xusuusiyey. Hadda waxaa jira matalan atabaruc bidam wax loo yaqaano, inuu qofku uu ku deeqo dhiiggiisa, oo inkastoo masale iyadana hadalkeeda la ay tahay, qofkii matalan tuub intaasoo liitar oo dhiig ah ayaa jirkiisa laga saaray oo can ariiqi xagga laga saaray, curuqa laga saaray.
Curuqa ama xididada ahaa.
Isna maynu ma afurinaya?
Haa.
Haye.
Markaan xadiidkan qaybta aan ka fiirino, haa, wuu afurinayaa. Laakiin taladu waxay tahay, culummaduna ay ku taliyaan, ama dhiiggan ha lagaa qaado ama istoobe, haddaad awood u leedahay inaad dib u dhigato maqribkii, laakiin aadan ku degdegin adigoo sooman.
Waa sax.
Haddayna wax daruuro ahoo dee walaa laga yaabaa hadda qof degdega Ilahay naguma keenay in la yidhahdo hebel haddaan hadda dhiigga loo shubin oo aan dhiig lala gaadhin, waxaa laga yaabaa in la dhaho naf baa la badbaadinaya. Taa waa masale gooni ah weeye. Marka xaajimkaana waa jiraa.
Sheekhana, maadaama geyigeenna Soomaaliyeed madhabkeenna waad ogta waa Shaaficiya, Jumhuurtuna waxay qabtaa xijaamadan inuu soonku inuusan furaynin.
Waa run.
Xanaabilada iyo madaahibta kalena de wayba ku cadcad yihiin, waxay leeyihin nabigaaba si bareer u sheegay sal aleyhi wasalam.
Sala Allahu alay Saxiix.
Marka si qofkii soonkiisa u ilaalsado, waxaad leedahay haddii la istoobi marar badan ba marar kale la istoobi karaa, qofku ha la suga markuu afuro iyo mar uusan soomanayn.
Waa tale aad u wanaagsane. Mar walbana waxaa muhiima qofka daliilka. Innaga dadka caamada inta badan ee madaahibta khalad bay ka fahamsan yihiin. Waxay moodayaan dad macraka ka dhaxayso, qaarkood siyaasi, yani ururada siyaasiga ku qiyaasaan.
Waa gartay.
Ma aha macnuhuna. Macnuhu waxa weeye fiqu Shaafici, Xambaliyada waxay isku waafaqsan waa furuucda weeye. Furuucdana waxaa weeyaan waxaa la fiirinayaa dadka caafimaadka qaba daliilku xaggee xoog u xoog badan.
Waa saas.
Laakiin hadda innagaaba kala tafsiilinay. Sheekh, miyay ogolaan kartaa inaan qodob muhiima asna aan tilmaamo?
Tafadal.
Yaa maa yaquumu maqaama alakli washurbi. Ha, waxa istaagaya
Ood uga jeedo wixii qaybtii cuntada, meesha cuntada u gelaya,
cuntada, booskii cuntada iyo cabitaanka wixii istaagayey. Haddii qofka mataqaanaa xididada lagaga duro oo isbitaalka dhigo, sida faleebada cuntada, faleebada biyaha, faleebada nafaqada, soonkaasina waa jabay. Limana qofku wuxuu helay awood buu helay. Laakiin waxaa kaloo iyadana jirta qofku marku waxa la yidhahdo niyadu waa inay xidhiidho. Niyadu waa inay xidhiidho.
Maxaad ka wadaa, sheekh?
Waxaan ka wadaa, soo ma ahayn soon waxaa la yidhahdaa oo aanu kusoo tacriifinay sharcan markaan ka hadlaynay, sharcan markaan ka hadlaynay,
Alimsaaku can almufradat
can ilmufatiraati min tuluuci alfajri asaadiq ilaa ghuruubi maca niya baan idhi.
Waa sax.
Marka laabudda waa inay inqitaacu niya waa inayna dhicin.
Waa gartay.
Markaan anugu niyoodo ilaa gobol ka dhacayo, waa inayna niyadeedu ayna kala go'in. Haddaan go'aan gaadho oon dhaho waad iska afur, oon cuntadii soo gurto, oon hortayda dhigto, kadibna aan dhaho maya iska daa, ma yeelayo soonkaas, wax kama jiraan. Waa inaan soonkaa maalinta waa inaan soo qadaya, waayo niyadii ayaan gooyey.
Waa sax. Waa gartay.
Khatinka qodobkani.
Oo weli waxaynu ku jirnaa soomaha xijaamadii.
Xijaamadii iyo maye waxa soonkan jabiya.
Sax.
Almanaafid almuctaada.
Waxaad Waday faleebada iyo wixii halkan laga qaato.
Kulli isku soo duduub. Cunidii, cabitaanka, jimaaca, mantaga, xijaamada, khuruuji dam, khuruuj, kulli isku soo daro. Saddex shardi waa inaan ku xidhnay: an yakuuna caaliman bilxukmi, xukunkan waa inuu yaqaano, waana in uu yahay daakiran, Qof xusuusanna waa inuu yahay.
Xusuusan yahay. Waa sax.
Sidoo kale qodobka saddexaad muxuu ahaa? An yakuuna caaliman bilwaqti, daakiran, waa inuu xusuusan yahay. Ilaa mid kale waa iga maqan yahay. Sangororka ma jebiyo, ma jebiyo sangororka, ma jebiyo waxaasoo irbadda laska qaadiyo. Laakiin sheekhana waxaan rabaa inaan qaacido guud aan walaalaha siiyo.
Waa sax.
Wax alla wixii can tariiqi ilfam ka gala, afka ka gala ama sanka ka gala oo dhuunta gaadha oo adigoo u cilmi leh ogna aad u samaysahay, soonkaa waa buray. Laakiin wixii dhagaha ka imaada oo indhaha aad lagaa isticmaalo ood inta kana dhamiso, wax dhibaataa male.
Xayaakum Allah sheekhana. Wax kale oo inoo haray sheekh ma jira soo ma?
Jazaak Allah khayr, baaraka Allah fiik.
Xayaakum Allah. Intaan mid kale ku kulmi doono xalqad kale ama fadhi kale, ayuha alaxbaab, meel kastoo aad joogtaanba, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa ama aan u daraynaynaa aadna aan u tamaniyeynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gaarsiiyo Ramadaanka soo socda, khayrkaana waafajiyo, naguna daro kuwa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ka xoreeyey.
Ya rab.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.